Baa wuxuu tiriyaa la ciyaarta la yidhaahdo weysaqaba miyaa ma aqaanaa yidhi. Marka wuxuu yidhi baa leeyi in dhan baan jijoognaa oo intiina xarigga ugu jiray ee balan.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada janalka aan ku leenahay YouTube-ka ee Barta Wararka. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha 12aad 2022. Qodobada maanta barnaamij wareedkan iskugu haynana waxaa ka mid noqon doona, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, guddoomiyihii hore degmada Dayniile ahna xildhibaan heer federaal Jacfar oo maanta safar dhulka ah ku baxay ayaa gaaray xarumaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi ay ugu horreeyeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo halkaasi maanta kaftan iyo hasaabo dheer iskula sheekaystay furunta jiidda hore ee gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo u dhow deegaanka la yidhaahdo Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ah xudunta keliya ee u dhiman guusha reer Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo halkaasi aan idinkaga soo gudbin doono khudbado ay jeediyeen xildhibaan Jacfar oo aad u faraxsan oo ka sheekayn doono safarkii uu ku soo maray dhulka, isagoo xaqiijiyey inaysan jirin wax cabsi ah inta u dhexayso magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, halkaasi uu iskaga soo kala gooshay gawaarida nuuxa raacada loo yaqaano. Waxaad maqli doontaan khudbadda uu jeediyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Cali Jayte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte, oo kaftan iyo mahmahyo iyo tixa gabaya ka tiriyey, iyo khudbadda kale uu jeediyey xildhibaanka xildhibaan Jacfar oo ka sheekayn doona safarkiisa, iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo kaftankii iyo gabayadii uu tiriyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan uu si la mid ah jawaabo oo ku saabsan gabayo iyo tixo uu ku ammaanayo geesiga geesiga dhaafay oo loo yaqaano Cali Jeyte. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordho ayaad maanta barnaamij wareedkeenna aad ku dhegaysan doontaan. Saaxiibayaal dhegeystayaal, ku soo dhowaada janalka aan ku leenahay YouTube-ka ee Barta Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, noona sii share garayso daawashada fideogan. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiibayaal iyo dhegeystayaal.
Nin baa wuxuu tiriyaa la ciyaarta la yidhaahdo weysaqaba miyaa ma aqaanaa yidhi. Marka wuxuu yidhi baa leeyi in dhan baan jijoognaa oo intiina xarigga ugu jiray ee balan caawa jimicsado. Horta in dhan baan isu soo gaari lahayna ma isu soo gaari caawa aan jimicsado, laakiin xaqiiqada jimicsiga runtaahi xagguu jiraa, bariguu jiraa jimicsiga runtaa. Laakiin shabaab waxaa mushkilo ah inay xaqiiqada fahmi waayaanna mushkilada. Dagaalkii labaad adduunka markii inuu ahay baan u malaynayaa Marx ninkii la dhihi jiray Marx, madaxweynihii Ruushka, ayaa la yidhi Jarmalkii waa loo taaglaaya. Inta soo fariisteen oo kale dalweynaha Raashiya inuu dagaal u diyaarsan yahay Jarmalku ma oga miya? In la ma maqal miyaa? Waa haddii laysu yimid oo gacmaha laysu soo taagtay iyo haddii dadkii dhulka lahay dareemeen oo khiyaaligii inuusan shaqaynayn ay fahmeen, ayay wax ma dareemaan miya? Waa maxay mushkiladan? Rumayba ka dhigeen waxay moogtaadi waxay run maaha oo dadkii dhulka lahay waa kanaa ya. Anigaab hadal badan oo ima harin, saaxiibkay baa hadalka intiisii badnaa yidhi.
Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha mahadda iskale. Annagu waxaan lahayn dhaqdhaqaaq iyo miyooban, laakiin aqbalka iyo in Ilaahayna waafajiye Allah subxaana wa tacaala ayaa mahaddaa iskale. Shabaab waa dilaa fayrus ah, intuu ku jiro dalka iyo dadka dhexdiisana nolol dadeed ma jirto. Intaasaa ballankeenu yahay. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaanka federaalka, saaxiibkay Master Jacfar, oo safar dheer uga yimid magaalada Muqdisho una socda koonaha ugu dambaysa. Ya. Absolutely. Marka saaxiibka Jacfar aan ku soo dhaweynayaa.
Oo Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, saraakiisha, madaxda kale, odayaasha, gabdhaha, saxaafadda, ciidanka, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Ilaahay maanta suuqaana keena meeshaan. Waayadan waxaan u malaynaa ma dhicin in safar inta aan ka soo baxa Xamar soo mara Shabeellada Dhexe oo Hiiraan mara oo Galguduud u gudba. Ilaahay maanta uu noo suuro geliyey ayadoo wax shiddo ah iyo wax dhiba iyo wax aysan jirin oo si nabad aan kusoo wada marnay. Aniga iyo Sheekh Cabdulaahi aan ka soo baxnay shalay markunta Muqdisho, maantana aan joogno inta u dhexaysa Ceeldheere iyo Ceelbaraf. Aanna rabno inaan usii gudubno ilaa Aadan Yabaal haddii Alla yidhaahdo, ama marna isku warsan doono, kana sii gudbi doono haddii Alla idmo. Intii ka shaqaysay marka oo ciidamada ah oo waxgaradka ah oo dowladda ah in nabaddaas laisku dhex maro oo intaas ayagana waa uga mahad celinaynaa shaqada xooggan ay soo qabteen. Waxaana rajaynaynaa Shabaab wixii maanta ka dambeeya inuusan ummadda dhibi doonin. Inta dadka deegaanadan joogta oo ay ku kala dhex jireen inay isfahmaan ay diidanaayeen, ay dhibaatada ku hayeen magaalooyinka aan soo marna. Hadda waxaan soo marnay magaalooyin aan cidna aan deganayn oo ayagu ay ka baxeen, dad kale ay ka baxsheen, welina ay cabsigelin ku hayaan dadkaas. Waxaan leenahay marka cabsida ay idin gelinayaan wax ka jira mala. Cabsi maanta ayagaa idinka badan. Guryihiinna iyo deegaanadiina ku soo laabta. Dhib intay idiin geysan rabeen waa idiin geysteen. Dadkiinna iyo ciidamadiinna yaa ogaaday iyo dowladda intaba tillaabta hadda laga qaaday iyo tan u dhiman. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhow qaybaha kaloo hadda ay haystaan ama ay weli joogaan caga kuma taagna, ayaguna waa kasii bixi doonaan. Inta hadda laga soo baxsana waxaan rabnaa in nabad iyo horumar ay u gudubto. Marka waxaan rajeynaya, Ilahay waxaan ka rajaynayaa maalintan maalintada kale inaan meelaan meeshaan aan isku warsanno annaga wada socon haddii Alla idmo. Waana salaamantiin dhammaan.